Iiraan ayaa goordhow waxa ay mar kale weerar culus ku qaaday goob istiraatiiji ah, halkaa oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee korontada sii jirtay magaalooyinka Xayfa iyo magaalada Talaabiib oo ka wada tirsan Israa'iil. Iiraan ayaana sheegtay in arrintan ay kaga jawaabayso weeraro Israa'iil iyo Mareykan ay ku qaadeen gudaha Teheraan oo caasimadda Iiraan ah, waxayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgalka ka dhana Israa'iil. Iiraan oo adeegsanaysa hub iyo tiknoolajiyad casri ah ayaa markii ugu horreysay waxay adeegsatay mid ka mid a gantaalada cusub ay soo saartay toddobaad ka hor, kaas oo tijaabadiisa koowaad maanta ku maray burburinta goobo istiraatiiji ah oo korontada u soo saarta guud ahaan waddanka Israa'iil, si gaarana awoodda koronto u siisa magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Israa'iil waxa ay wajahaysaa mid ka mid a caqabadihii ugu cuslaa ilaa iyo haatan. Maraykan iyo Israa'iil si kastoo isku kaashadaan way awoodi laayihiin xakameynta islamarkaana hubka ay soo ridaysa Iiraan. Madaafiicda iyo gantaalada culus dhammaan waxay kasoo gudbayaan nidaamyada difaaceed ee Israa'iil, mana jirto ilaa iyo haatan wax xakameyn ah oo lagu guulaystay. Tan iyo saakay hubkii ay soo riday gudaha Iiraanna laga soo tuuray, dhammaantood waxay si siman u gaareen gudaha Israa'iil. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in dagaalkan uu socon doono tan iyo inta Maraykan uu ka bixinayo guud ahaan magdhowga, islamarkaana uu ogolaanayo inuu qaato mas-uuliyaddii ka dhacday gudaha waddanka Iiraan. Maraykanka qudhiisa ayaa ka fakaraya in ciidamo militari oo u diro goob istiraatiiji ah oo shidaalka ugu badan laga dhoofiyo gudaha Iiraan, si Iiraan ay u ogolaato wadahadal qasab ah, islamarkaana ay deg deg u furto marinka muhiimka ah ee Hormuz oo xaalkiisu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, Maraykankuna uu ku khasaaraya dhaqaale aad u fara badan. Balse Maraykanka ayaa baqdin iyo walaac xoogan ka muujiyey sii joogitaanka jasiiraddan haddii ay gacanta ku dhigaan sida ay noqon doonto, maadaama Iiraan ay wacad ku martay haddii iska daa askari Maraykane, xitaa diyaarad iyo hub Maraykan leeyahay ay soo gaaraan xarumaha shidaal ee Iiraan, inay noqon doonto taariikh lama ilaawaan ah oo guud ahaan Bariga Dhexe u noqoto mid ka mid a casharada ugu culus. Arrintan ayaana u muuqata in Iiraan ay kor u sii abuurayso baqdin iyo nidaam xooggan oo lagaga cabsi qabo, maadaama Iiraan ay si cad u sheegtay inaysan diyaar u ahayn wax wada hadal ama gorgortan ah ay la gasho waddamada Israa'iil iyo Maraykan.